Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Intaa ka bacdi, maanta waxaa halkan aan u nimi inaan ka qayb gallo farxadda qalinjebinta ardayda 600 iyo dhowr iyo tobanka ah ee ka qalin jebinaya qaybaha kala duwan ee jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Jaamacaddaas oo ah jaamacad waddaniya oo horyaalka jaamacadaha ka mid ah, boodhkeeduna ay yihiin boodh ka kooban dad culimo ah iyo aqoon-yahanno runtii aqoon dheer u leh qaybaha kala duwan ee aqoonta. Marka hore waxaan runtii ammaanayaa boodhka jaamacadda iyo maamulka jaamacadda oo si wanaagsan jaamacadda ilaa bilowgii ilaa maanta heerkay marayso maraaxil dheer la soo maray oo soo gaadhsiiyey mustawaha maanta aynu arkayno. Waxaana ay ka dhigeen jaamacaddii jaamacad maanta ay ka qalin jabinayaan tirada ugu badan ee qalin jabisa jaamacadaha, weliba qaybaha kala duwan. Waxaanay jaamacaddan ku suntan tahay inay dhinaca shareecada iyo qiimogelinta diinta oo ugu yaraan laba kulliyadood ama saddex kulliyadood oo gaara ay halkan ka qalin jabinayaan arday, oo kulliyadda Qur-aanka iyo kulliyadda shareecada iyo baananka islaamiga ah iyo culumta kale oo laftooda marka haddii ashahaadda loo qabto kulligood wada islaamig ah dhammaantood, laakiin si gaara si uu ardaygu u helo tarbiyad saxan, si uu ardaygu noqdo qof muwaatina oo caqiidadiisu iyo mabaadi'diisu ay ku salaysan yihiin islaamka, waanay ka midha dhaliyeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo boodhka jaamacadda. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta tacabka weyn waxa weeyaan sameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ardadana waxaan leeyahay hambalyo, cilmigaana hanii'an lakum, ku bogaadsada, ku anfaca naftiinna, ehelkiinna, ummaddiinna, diintiinna. Ilaahay ha idinku anfaco oo cilmigiinna Allah ka dhigo cilmi naafica, sida halkan ay culimmadu ka duceeyaan. Waxa aan ku khatimayaa maanta, sidii halkan laga sheegay, waxaa caalamul islaami oo dhan ay meelay joogaanba duco iyo taakulo ay la garab taagan yihiin walaalaheenna muslimiinta ah ee Alquds Shariif maanta lagu laynayo, muddo dheerna lagu laynayey, laakiin qoobka iska xidhay, u darban, u taagan inay iska celiyaan cudwaanka iyo cadaawadda lagu dabar jaraayo dadkii muslimiinta, muqadasaadkoodiina lagu baabi'inayo. Waa inaynu u ducaynaa. Waxaanan farayaa dhammaan masaajidada waddanka oo dhan meelay joogaanba in looga duceeyo ayaan farayaa, iyo dhammaan goobaha cibaadada. Qof walowbana gaarkaaga ugu ducee in Ilaahay subxaana wa tacaala u nusreeyo, cadowgana Ilaahay jebiyo. Maalinta insha Allahu tacaala way dhowdahay, waana hadday muslimiintu ku toosnaadaan diintooda way guulaysanayaan. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu aan gacanta Yuhuudda Ilaahay ka xoreeyo oo uu Ilaahay u suurto geliyo muslimiinta ku nool halkaa iyo kuwa ku xeeranba in ay xoreeyaan.
Masjid Al Aqsa iyo beledka muslimka ah ee lagu soo duulay ee gaala ay isugu soo dhiila dhaansatay. Waxaan kale oo aan leeyahay dhammaan dadka walaalaha ah ee reer Somaliland iyo ummadda kale muslimiintaaba, meelaha dagaalladu ay ka socdaan ahliga ah, dagaallada in la joojiyo oo dadku ay ogaadaan dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay oo ay daadintiisu ay mamnuuc tahay. Ta noocaasa in la joojiyo oo aakhirada la xasuusto, oo qof walowbana naftaada adigaa ka mas-uula. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala fitanka mid muuqda iyo mid qarsoonba Allah inaga badbaadiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana.